Mirihii ay ka tageen ama ay reebeen sannadaha badan ay u soo adeegayeen carruurta, hooyooyinka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada adduunka. Qaybgalkayaga maanta ballaaran wuxuu markhaati u yahay inaan raalli ka nahay shaqooyinka ay Save the Children ka wato deegaanka Puntland. Save the Children waxay nagala shaqaysaa arrimo badan ay ka mid yihiin kor u qaadidda caafimaadka bulshada, waxbarashada dhallaanka iyo carruurta, kor u qaadidda dhaqaalaha dhallinyarada iyo haweenka, kor u qaadidda ama wax ka qabashada carruurta nafaqada daran iyo ka hortagga tacadiyada dhanka ka dhallaanka iyo carruurta iyo haweenka. Save the Children waxay kala shaqaysaa wasaaradda haweenka in kor loo qaado, sidii kor loogu qaadi lahaa xaquuqda carruurta, sidii loo meelmarin lahaa shuruucda u degsan Puntland iyo kuwa caalamiga ah ee ka turjumaya xuquuqda carruurta. Waxaan dhinaca iyaga diyaar u nahay meelmarinta shuruucda u degsan caalamka oo Soomaaliya ay saxiixa ka tahay iyo dhammaan kuwa khaaska ah ee Puntland ay u dejisay ilaalinta xuquuqda iyo sharafta ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee reer Puntland. Ballanqaadka iyagu wuxuu ku base garaysan yahay carruurtu inay ku noolaadaan meel walba ay joogaan Puntland sharaf, inay ka madax bannaanaadaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka uga imaanaya meel walba. Carruurtu waxay noo tahay ama qayb ka tahay priority-ga dowladda. Waxay ka mid tahay ballanqaadyadii madaxweynaha Puntland u sameeyey carruurta in la ilaaliyo sharafta iyo xuquuqda carruurta Puntland meelay joogaanba. Waxaan rajaynaynaa Save the Children inay sii laban laabto ama aan ka filanaynaa waxqabadkii ay u hayeen dadyooga reer Puntland. Waxaan garab taagannahay inaan hagno ama la wadaagno priority-ga dowladda iyo waxyaabaha u qorshaysan dowladda wax ka qabashada arrintaas. Waxaan ka filanaynaa inay nagala shaqeeyaan meelmarinta siyaasadaha iyo waxyaabaha u degan, qawaaniinta u degan inay Puntland wax ugu qabato carruurta iyo dadyowga tabarta daran ee reer Puntland. Waxaan dib ugu noqonayaa in yar fariimihii carruurtu ay halkan dowladda ka weydiinayeen iyo su'aalahoodii tirada badnaa ee ku wajahan carruurtu inay helaan xuquuqdooda. Carruurta reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqaha ay helaan carruurta adduunku meel kasta ay joogaan.
Sii jirto, inay waxqabadkeedu uu noqon doono.